Madaxweynaha muddada ay ka dhammaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay waxa uu khudbad u jeediyey baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa khudbaddii shalay waxa uu kaga hadlay xaalka dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa golaha shacabka shalay waxa uu ka codsaday in ay ka laabtaan heshiiskii muddo kordhinta ee 2da sano ahaa ee hay'adaha dowladda loo sameeyey. Dhanka kale, golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha shalay waxa uu ka codsaday in dib loogu laabto heshiiskii 17-ka Sebteembar. Haddaba madaxweynaha dhanka kale khudbaddii shalay ee golaha shacabka waxa uu ka sheegay in doorashooyinka amniga uu ku wareejiyey xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shacabka inta badan waxay u arkeen madaxweynaha inuu tanaasul uu sameeyey. Haddaba aynu eegno aragtida dadka ku nool Muqdisho.
Maasha Allah, waa dhawahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamuud, degan Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Runaantii aad iyo aad waa ku dhawahay Nabad TV. Sidaad bulshada runaantii aad barnaamijyada wanaagsan aad u soo jeedisaan, aad u soo tabaysaan, runaantii maasha Allah aad iyo aad aad wanaagsantihiin. Teeda kalena aad iyo aad waa ku dhawahay Kaabo.
Bal see u aragtaa tanaasulka madaxweynaha uu sameeyey doorashooyinkii amniga inuu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Roble?
Maasha Allah, runaantii madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad runaantii tanaasulka uu sameeyey waa go'aan geesinimo leh. Runaantii aad iyo aad runaantii u mahadsan yahay madaxweynaheena dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku wareejinay ra'iisul wasaaraheena. Aad iyo aad runaantii aad iyo aad u soo dhaweyna, aad iyo aad aan ugu faraxsanaanay. Inkastoo bulshada ay rabto wax wanaagsan, kolley in si wanaagsan heshiiska 7 Septemberna dib la iskugu laabto oo wax walbana kolley la isku lafa guro oo wax wanaagsan is ogol ah oo lagu heshiisan yahay dhammaan mucaaradka iyo muxaafadkaba ay wax ku wada heshiiyaan oo wax miiska ay wada saartaan, 17-ka heshiiska 17-ka September ay ku laabtaan, ay wax wanaagsan isla lafa guraan, ay doorasho la qabto. Aad iyo aad ugu faraxsanaanay. Inkastoo ra'iisul wasaaraheen lagu wareejiyey, aad iyo aad runaantii ugu faraxsanaanay. Barake iyo wixii dadkiina aad iyo aad ay maanta usoo laabanayaan magaalada. Aad iyo aad runaantii lasoo wada buux dhaafay dadkii duleedka magaalada degay, aad iyo aad ay usoo laabteen maanta. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaan, waan ugu qanacsanaan haddaanana bulshada Soomaaliyeed. Kaabo.
Magacayga Cabdifataax Cabdulaahi Cumar.
See u aragtaa muddo kordhinta madaxweynaha uu ka laabtay doorashooyinkii amniga?
Walaahi madaxweynaha waa ku faraxsannaha wuxuu sameeyey, anagoo ka cabsanayna dagaalo inaan dad ahaan aan shaqaysano oo bajaaj ku shaqaysano. Waa ku faraxsannahay inuu macnaha komishinkaas uu sameeyo. Wallaahi uma filaynin, laakiin markuu sheego markaasaan faraxnaba. Waxaa waa dagaal uu naga badbaadiy maahano. Haddii uu mashiinkaas uun fuli karin oo samayn lahayn, saacaddan anaga meeshaan ku shaqaysan lahayn.
Waan daawanaynay khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey oo baarlamaanka u jeediyey. Sidoo kale aadaan ula soconay go'aankii baarlamaanku ay qaateen oo ahaa inay ayideen go'aankii ama taladii u soo jeediyey madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu muujiyey tanaasul oo ah in shacabka loo turo, inaan magaaladan Muqdisho dhibaato ka dhicin, in horumarkii iyo maaragtay dib u kabashadii ay Soomaaliya ku jirto hore usii socoto, in qor iskudhuubkii siyaasadda oo ahaa intii ay dadka Soomaalida dugsanayeen dimuqraadiyadda ahayd oo maaragtay dadka ay wadeen sanadii u dambeeyey ay hore usii socoto. Madaxweynuhu waxa uu muujiyey tanaasul oo ah in uu xukuumadda iyo prime ministerka uu u xil saaray arrimaha doorashooyinka oo qolyaha ay doorashada mucaaradka ay aad u dalbanayeen. Waxaan leenahay anagu ku baaqaynaa, anagu musharaxiinna ma nihin, shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxa weeyaan waddankan waxaa u baahan yahay in doorasho la galo, sida odaygu sheegana in broseska lagu kalsoonaado.
Wallaahi magacayga ugu horreyn, asalaamu calaykum. Magacayga waa Salaad. Marka wallaahi tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha wuxuu sameeyey wax wanaagsan aad iyo aad, waana lagu faraxsan yahaba. Maxaa yeelay marka hore khataatow iyo waxaan ka cabsayna iyo xabad, laakiin hadda waa Ilaah mahadiis, waa waddanka inuu alla wado, alla wato ee hore u socdo aan dareemaynaa mahano.
Waxay ahaayeen aragtida dadka ku nool Muqdisho oo ka hadlayey sida ay u arkaan muddo kordhintii madaxweynaha uu ka laabtay iyo heshiiskii 17-ka Sebteembar in lagu laabto iyo sidoo kale in doorashooyinka amniga uu ku wareejiyo ra'iisul wasaare Roble. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.